Waxaa magaalada Jigjiga lagu daahfuray xarunta cilmi baadhista, talabixinta iyo tababarada ee Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa lagu soo gebagabeeyey tababarkii ugu horreeyey ee ay bixiso xaruntani oo loo qabtay howlwadeennada iyo macallimiinta dugsiyada Cumar bin Khadaab. Daahfurka xaruntani Geeska Afrika ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Cabdirasaaq Sayid, ku-xigeenka xafiiska waxbarashada iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida, howlwadeennada iyo macallimiinta dugsiyada Cumar bin Khadaab. Daahfurka xaruntani Geeska Afrika ee cilmi baadhista, talabixinta iyo tababarada waxaa halkaasi khudbad ka soo jeediyey guddoomiyaha ahna aasaasaha xaruntani Geeska Afrika, Doctor Faysal Maxamed Cali, oo ka sheekeeyey waxyaabihii ku dhaliyey inuu sameeyo xaruntan.
Xaruntan Geeska Afrika ee saddexdaa shaqe isku jira ee qabanaysa waa xarun gaar loo leeyahay oo cid gaari ay leedahay. Ujeeddada iyo hadafka iyo yoolka laga leeyahayna waa arrin ah in bulshada iyo dhismaheeda iyo horumarkooda in laga qayb galo, gaar ahaan waxyaabaha ku saabsan tababarka arrimaha bulshada iyo horumarinta bulshada. Xafiiskani wuxuu ku yimid ama baahidiisa keenay markii la arkay baahida loo qabo horumarka iyo tababarka uu baahan yahay qof kastoo aadama ahi oo wax qabanaya oo shaqaynaya.
Dhankiisa, wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Cabdirasaaq Sayid, oo madashaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Waan u mahad celinaynaa doctoorka iyo akhyaartii kale ee ka soo shaqaysay hawshan inay maanta halkaa ay soo gaadhsiiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana ku dhiirigelinhaynaa. Waxaanan bulshada leenahay ku dayda dakaatirada noocan oo kale aha iyo kusoo kordhinahaya waddankoodii hal abuurka noocan oo kale aha. Waana sector loo baahan yahay oo inoo buuxin doona insha Allah waxyaalo fara badan oo la tabahayo.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiin, marti sharaf iyo ka faa'iidaystayaasha tababarkaasi. Ugu dambayntii waxaa nooga warbixiyey ujeeddooyinka loo aasaasay xaruntan iyo hiigsigeeda guddoomiyaha ahna milkiilaha xaruntaasi, Doctor Faysal Maxamed Cali, waxauna yidhi:
Xaruntani shaqo abuur way soo kordhinaysaa. Waxay mustaqbalka doonaysaa inay degaanka oo dhan ay ku fido. Meel kasta oo ay timaado dabcan waxay u baahanaysaa shaqaale, shaqa abuur bay u baahanaysaa, iyadoo dabcan dee kun u noqonaysaa shaqaalaha marba intay u baahan tahay. Laakiin kolleyba waxaa khasab ah inay shaqaale u baahan doonto, shaqa abuur samayn doonto, afkaar ama ha keento shaqa abuur lagu samaynayo ama iyaduba cid ha shaqaalaysiisay, labadaba diyaar bay u tahay.
Idinku maxaad kaga duwantihiin baa loola?
Absolutely. Annagu waxaanu kaga duwannahay oo su-aal muhiima runtii ah, annagu maanta la daahfuray, 27-kii Oktoobar ayaa la daahfuray. Daahfurkeedii waxaa la socda camal ay qabatay oo shalay 26-ka ahayd iyo maantaba waxaa socday tababar loo qabtay iskuullada Cumar ibn Khataab, waxa weeye deegaankan howlwadeenadoodii.
Xaruntani ayaa ahaa tii ugu horreysay ee laga furo xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, waxaana la filayaa inay wax weyn ku soo kordhin doonto dhanka talabixinta iyo kobcinta garaadka bulshada. Cumar Maxamed Cali, Telefishinka Saab, Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.